Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa khiyaarta milgaha iyo muunadda leh kanaalkan ku xidhan. Goob walbaad joogtaan iyo goor walba idin tahayba, qisadeenna jeerkani waa mid argagax leh, mid ama kaag leh, mid la yaab leh. Ereyada caynkaas waa kusoo daasheen, soo maaha? Laakiin sidii unbaynu ku wadinaayo, luuqadaasaynu ku hadalnaa, inta badan adeegsanaa. Inta badanna qisooyinka faldambiyeedyada iyo dhiigga da'aya iyo dadkan isdilaya iyo khayaanada iyo waxa de waa loo soo xodeeyeyba. Qaybta communityga channelkan ayaa lagu soo xodeeyey oo asxaabta in badan baynu aragti ka aruurinay ama ra'yi weydiinay. Marka saaxiib yaal, qofkii inagu cusub ama channelka dhawaan kusoo biiray, channelkan wuxuu ka shaqeeyaa faldambiyeedyada iyo waxyaabaha ayuu ka sheekeeyaa. Waxaasaynu kusoo gudbinaa dad isdilay, weliba qisooyinka Carabta ee dilalka iyo dembiyada iyo waxa ku saabsan ayaynu inta badan kusoo qaadanaa. Laakiin marka qaar waxaan isku daynaa inaynu waxyaaba kale soo dhex gelino, sida qisooyin ku saabsan jinniga ama jacaylka ku saabsan ama sixirka iyo waxyaabaha kale layaab kale ku saabsan ayaynu mararka qaar soo dhex gelinaa. Laakiin inta badan waxaynu diiradda ama focuska saarnaa qisooyinka ku saabsan dembiyada iyo dilalka iyo waxa ku saabsan baynu soo qaadanaa inta badan. Qisadeena jeerkan marka saaxiibayaal waa mid aad u layaab badan runtii. Gabadh markii lagu dadaalayay ee la ilaalinayay ee markaa laga fikerayo mustaqbalkeeda, laakiin ayadoo ay si kale u fekerayso, wax kale ay raadinayso, waa umuur dhibaatadeeda iyo rafaadkeeda leh. Walaalkeed ayaa si adag u ilaalin jiray, islamarkaana kontarooli jiray taleefanadeeda iyo cidday la hadlayso iyo meelahay aadaysay waxaas. Laakiin ugu dambeyn waxaa dhacday umuurtan la yaabka leh. Wuxuu ka ilaalinayay wax kasii yaab iyo argagax badan ayaa dhacay. Haddaba sidee ba wax u dhaceen? Xakabay ka dhaceen? Umuurahaas oo faahfaahsan ayaynu qisadeena jeerkan kaga sheekaynaynaa. Balse intaynaan qisadeena faahfaahsan gelin, muuqaalka like-ta ku jiida, sidoo kale channelka kusoo biira saaxiibayaal oo subscribe-ta saarta. Dhammaan khiyaartii horey noola joogtay ee sharafta iyo karaamada lahaydna way mahadsan yihiin. Dhammaantiin oo isku duman saaxiibayaal, soo dhowaada, inoo bilaaba qisadeena oo faahfaahsan. Qisadeena jeerkan saaxiibayaal intaana gelin waxaa ka cudur daaranaya. Marka hore waan yar xanuunsanahay oo duray miyaad tidhaahdaa, ma jabshe, ma feebre, ma hargab, magacyo kala duwan baad u garanaysaa. Marka xanuunkaasan xogaa la yar tiixaya oo dareemaya, codkayga waa ninkaa ka dareemaya, oday 500 oo sano jir baa la moodaya, soo maaha? Marka waa dul qaadanaysaan saaxiibayaal codkayga haddii uu fasiix noqon waayo, taa waan kasii afeefanaya ama afeefaro lahaa ama adkaysi dama lahaa baa layidhi. Intaa kadib qisadeena jeerkan saaxiibayaal waxay ka dhacday dalka Masar, gaar ahaan deegaan lagu magacaabo Tajamucul Khaamis. Deegaanka lagu magacaabo Tajamucul Khaamis marka waxaa ku noolaan jirtay gabar yar oo lagu magacaabo Riim. Gabadhan yar ee lagu magacaabo Riim waxaa guriga kula noolaan jiray aabaheed iyo walaalkeed oo 3 sannadood meelaha ka weynaa. Ayadoo da'aadda 20meed ayay ku jirtay, 20 sannadood meelahaas jirtay. Marka waxay guriga kula noolaan jiray aabaheed iyo walaalkeed oo ilaa 23 sannadood jira. Yacni walaalkeedu ilaa 2 sannadood, 3 sannadood ka weyn iyo aabaheed oo dhowr iyo 60 jir ayaa kula noolaan jiray guriga. Qoyskan marka noloshoodu waxay ahayd mid heer sare ah, qoys dabaqada dhexe oo dhaqaale fiican haysta, si wanaagsan u nool, guri qasriya oo heer sare ku nool. Qoys yacni noloshoodu isku aadan tahay oo baashu fadhisa bay ahaayeen. Gabadhan yar ee lagu magacaabo Riim marka waxay dhiganaysay maxad. Waxay ahayd gabar furfuran oo aad u bashaasha, dadka dabeecadda wanaagsan, qof walba la sheekaysta, asxaabta fara badan leh, fasalkeeda maa fasalada kale dadka ku leh. Dad baa jiro iskuulka sidaa u dhex wareega, soo maha? Waa asxaab kala duwan iskuulka ku leh, fasalada kala duwan ee iskuulka, asxaabta macallimiinta. Guriga hadday joogto teleefano kala duwan baa soo wacaya asxaabtii iskuulka, itixaamadii iyo dunyo kale iyo iskuulka waxyaaba ku saabsan iyo xataa waxyaaba ka baxsan baa laga sheegaysanay. Marka gabadhan waxay ahayd gabadha saa u sii asxaabta badan oo dadka badan la sheekaysata ayay ahayd. Marka hadal badnaanteeda iyo bashaashnimadeeda iyo isdhexgalka sidii ugu wanaagsan tahay, waxaaba loo bixiyey Amiiratu Tajamucul Khaamis. Yacni amiiraddii Tajamucul Khaamisa loo bixiyey, deegaanka dhan baa amiiradiisii. Maxaa sida lagu bixiyey? Hadal badnaanteeda iyo sidii asxaabta u shirisa iyo siday dadka ugu dhex jirtay. Waxaan ku yiri dadka badan ay mar walba doonaysa inuu la hadasho ama ay ugu dhex jirto ama ula asxaab ama asxaab ula noqoto, ayaa waxaa lagu bixiyey Amiiratu Tajamucul Khaamis. Gabadhan marka inta badan markay guriga joogto oo marka maxadkii waxa aanay jirin, hawlna aanay ku jirin, teleefanay ku hadli jirtay. Yacni waqti dheer bay telefoon ku qaadan jirtay. Gabdhihii iskuulka la dhiganaya ha noqdeen, wiilal ha noqdeen, dad kaloo meelaha isku barteen ha noqdeen, qof aad u furfuran oo baraha bulshada iyo teleefonna iyo telefoonkaba dhegta kamay qaadi jirin. Dad baa jira, soo maaha, qolka hadduu kula degan yahay ama xataa guriga hadduu joogo, telefoonkana muddada dheer ku hadlaya aad dhibsanayso. Yacni 3 saacadood, 4 saacadood xiriir ayuu qof caadi asxaab la sheekaysanaya. Maaha qof xiriir kala dhexeeyo ama waxyaabo kaloo serious ay ka wada hadlayaan. Waa telefoon caadiya: see tahay, xaaladda ka waran, toddobaadkii hore markaanu xagga aadnay, imtixaankii waa dhowda aynu galnay, dhibcaha caynkaas aan ka keenay, maadadaasoo beri hore aan ku liitay, macallinkeennii nuuxa ahaa, anagoo galaas ku jirna waxaas aynugu dhaxay. Sheekooyinkaas caadiga ee dee iska furanay, waxaan ku yidhi aan dhammaadka lahayn ayay asxaabteeda kala sheekaysan jirtay. Asxaabta marka waxaa ku jira wiilal baa ku jira, wiilal macad kala dhigta, kuwa fasalkeeda, kuwa fasalo kala dhigta, dad kala duwan asxaabteeda ayay la sheekaysan jirtay. Social mediahana dabcan way isticmaalaysay.
Xilligan markaa qisadan ay dhacaysaa sanadkii 2024-kii wey, sanadkii aynu soo dhaafnay ee 2024-kii. Gabadhan wiilka la dhashay marka waxaa lagu magacaabay Maxamed. Maxamed ma jecla markaa asxaabta badan iyo dadkan sheekaysana iyo taleefanadan badan iska soo daba dhacaya iyo bilaayadan iscayrsanaysa, dee asagoo kuma qanacsana. Waa nin iska quyar socda, sheekooyinka badan aan jeclayn, dantiisa markuu dee meel wax ka iibsanayo ama qof wax muhiim uu weydiisanayo unbuu dadka la hadlaa, laakiin dadkan iska sheekooyinka badan ee malaayacniga kusii taagan ma aanu ahayn. Wiilkan marka wuxuu saaid u dhibsanaya dadkan faraha badan ee gabadhan ay la sheekaysanayso. Dabcan gabdho kale haddii la hadlaysay waxaas waxba kuma jabna, laakiin wiilal baa ku jira, wiilal baa laisla qosqoslayaa, laissoo waxayaa, imtixaanka iyo natiijooyinkiisii iyo iskuulka iyo waxyaaba noocaasa laga wada doodayaa. Mararka qaar xataa call video baa lagu tuuranayaa. Ninkan marka aad uga xariisnaa umuurtaas. Dhowr jeer buu walaasha kala hadlay, waaniyey. Marka odagu ma oga umuurtan, gabadhan inay telefono badan ku hadashay iyo qof sidaa usii daldalmo waa saxaab badan inay tahay iyo waxa odagu wariya waxaalba kama hayo. Odaydii daadda lixdamiyada ku jira waa iska garanaysaa, wuu iska jaam garaysan yahay, talooyin iyo gar la isku haysta iyo waxyaaba caynkaas maruu ku soo daaho, mar saqdhax uu guriga yimaado. Odagan dee oday waa yeela weeye, marka mana fahmayo social mediaha iyo waxan iyo asxaabtan iyo sheekadan khuraafaadka ma fahmayo. Wiilkan Maxamed lagu magacaabo marka dhowr jeer buu walaasha isku dayay inuu ka waaniyo waxyaabahan asxaabtan faraha badan, xataa gabdhaheedan iyo waxaan ay la sheekaysanaysa inay waqti la qaadato, laakiin nimankan jiniya faraha badan ee ajanabiga ay maalin walba ay la sheekaysanaysa inay joojiso. Nimankan soo waxaya ay la daldalmayse wuxuu leeyahay: "Codkaagu waa ajanabi, sharaftii noo ilaali, wiilashan badan asxaabtaa la tahay jooji." Gabadhi marka way diiday talooyinka u soo jeediyey, waxaasoo dhan way diiday. Wuu ku xanaaqay, kadibna telefoonkiibuu ka qaaday. Yacni dhibaato ma geysan, ma dilin, wax kale kuma samayn, telefoonkiibuu ka qaaday, meel buu kaga xareeyey, markaa sanduuq buu kaga xareeyey. Wuxuu leeyahay marka ilaa dabeecadahan aad joojiso oo dadkan badan aad la sheekaysanaysa iyo waxaan waqti lumiska iyo raggan aan waxba idinka dhexayna ajaanibta iyo ilaa waxaan aad yaraysido joojisid, telefoonkuna meeshaas ku xidhnaanaya iyo ku xareysnaanaya. Telefoonka markuu muddo xareysnaa marka dabcan gabadhiina wax garowshaa iyo wax rujuucada ma aanay samayn. Waxay tiri: "Waxaa samayn karta samee, asxaabtiina waan u baahanahay, waxaan aynu ku wada hadlaynaa de waa sheeko caadiya, sheeko furan weeye, maaha wax kaloo gaar oo naga dhexeeya iyo xumaan meesha ka dhacaysa iyo de waxaas ma jiraan, waa sheeko caadi oo furan oo public ba tiri. Marka telefoonka haddaad iga qaadiyo haddii kaleba asxaabtiidan waa u baahanahay," ba tiri. Khalaas, markii telefoonkii marka muddo 2 maalmood uu xareysnaa ayaa walaalkeed wuxuu arkay iyadoo telefoon kala haysataba, telefoon cusub ayadoo haysato guriga ku dhex isticmaalayso, asxaabteedii la hadlaysa ayuu arkay. Wuu la yaabay marka, dabcan telefoonkii hore wuu ka qaaday soo maaha. Marka wuxuu isdhahaya way iska dayn doontaa sheekooyinka iyo waxaas iska dayi doontaa, ballan bay kula geli doontaa, telefoonkana waa sii doontaa. Laakiin ma wuu joojinaysaba, telefoon kale soo qaadatayba. Ma mid isjeclaayeen baa u soo gaday, ma lacagay guriga ka xadday bay ku soo gadatay, lama garanayo. Telefoon cusub oo weliba kii hore ka casirsan ayadoo haysato ku hadlaysa baa la arkay. Ninkii marka wuu xanaaqay, wuxuu isku dayay mar labaad inuu waaniyo. Sheekooyinkan oo dhan marka aabaheed ma oga, aabahood ma oga oo uma sheegaya ninkan. Wuxuu doonayaa si hoose inuu ugu nasteexeeyo, walaashii la hadlo oo teleefonadan faraha badan. Dabcan carabtuna ma jecla dee nin ajanabiya in meel loo raacayo, in lala hadlo. Iyo gabadha waxay jecel yihiin markay soo qaangaadho in nin in adeerkeeda ama in abtigeeda la siiyo. Markaa shukaansiga iyo waxa iyo xaaraan baaba u yaqaanaanba qaarkood. Marka ninkii wuxuu isku dayey gabadha inuu waaniyo oo kala hadlo teleefonadan badan iyo balaayadan iyo waxay tiri: "Aday ku taalaabay," tiri, "anuu teleefonadeeda waa ku hadlayaa, asxaabteedana waan u baahanahay. Marka dee waxaan ka wada hadlaynaa wax weyn maba haba, waa iska sheekaysi caadiya iyo waqti madadaalaa baanu wada qaadanaynaa. Marka waa wax iska caadiya," bay tiri, "waxaan wax weyn maba haba oo sheeko iyo waxyaabo la isku fogaanaya iyo dembi iyo wax meesha ka dhacaya ma jiro." Bal waayahay, wuxuu yidhi isha ku haa buu yiri, bal gabadhan waxay dadkan kala hadlaysay iyo waxaanay samaynaysa. Iyo maalin maalmaha ka mid markay telefoonkeeda ayuu saayid uga hadlaysa oo saacado badan, 4 saacadood in ka badan ku hadlaysay buu arkay. Dabcan gabadhan markay telefoon ku hadlaysa, marka qof gurigiisii joogo oo gabadha weliba ah oo guriga hawlo badan baa laga sugaya gabdhuhu markay joogaan. Inkastoo anigu aan taa cadaalad darro u arko oo dee wiilasha gabdhuhu inay guriga shaqadiisa wada qabtaan bay la taani. Gabadha haddii la guursado dee gurigeedii bay ka shaqaynaysaa, waa sax, oo odaygeedu wuxuu xaq ugu leeyahay inay guriga iyo wax walba ka hagaajiso, shaqada qabato. Marka laakiin haddii guriga hooyada iyo aabahaad joogtaan, wiilashiina ay joogaan, gabdhihiina ay joogaan, in gabadha jikadiina ay ku jirto, dharkiina ay qasaalayso, maydhayso, wax shaqooyinkii kale oo dhan guriga haddii la tirtirayo, wax walba gabadhi baa qabanaysa, hadday rabdaan tahay iyo haddii mar kale tahayba. Ninkiina halkaan iska jiifaa, mar isboortigu aadi, mar waxbuu iska daawanayaa, waxbarashadiisiina way ka sameeyiin, waxbarashada way ka sameeyiin. Gabadhiina jaamacadda aadaysa, asagana jaamacaddu aadaya, laakiin gabadhii shaqadii gurigana way u dheertaa, ma nasanaysoba. Marka shaqooyinkaasoo dhan ayaa baylaha noqonaya qofka telefoonka hadduu muddo dheer ku raago oo telefoonka isaga daldalmayo, xataa soo shaqadii ku jira ayuu marka qaar wax khaldaya oo maskaxdiisu dee meel kale kusii jeedaa. Ninkan markay gabadhii saacadaha badan telefoon ku hadlaysay markuu wuu xanaaqay, kadibna telefoonkiibuu ka dafay. Ayadu markaa uma joojinayso dadkan ay la kaftamaysa iyo waxaan ay la qoslaysa iyo walaalkaabaa jooga iyo qol gaara tag iyo ka xisho iyo waxaa ma jirto. Toos bay asxaabteedu la hadlaysaa, telefoonka way qaylinaysaa, way qoslaysaa, waqti dheer bay la hadli. Ninkii marka intuu xanaaqay buu gabadhii telefoonka ka dafay. Wuxuu yidhi: "Telefoonkan jiniya maalin walbay ku daldalmaysa, weliba raggay la hadlaysaa, muxuu yahay telefoonka?" Hadduu sidaa u fiiriyaba WhatsAppka iyo meelahaas kala hadlaysa raggana, hadduu sidaa u fiiriyaba dadkan la hadlaysa xiriiray la leedahayba.
Love-loveka iyo fariimaha laysku diraya iyo waxyaabaha faraha badan ee laisdhaafsanaya iyo stickerska iyo hadiyadaha iyo waad yaabaysaaba. Ninkii tuu xanaaqay buu telefoonkii labaadna ka qaaday. Wuxuu yidhi, telefoonkan labaadna limit baan kaaga dhigayaa buu yidhi. Waxaan ku siinayaa mararka qaar oo dhif iyo naadir, markaad ka maarmi weysaan ku siinayaa, markaana waan ku muraaqabaynayaa iyo kor baan kala soconaya. Yacni waxaanaad samaynaysaa wax caadiya maba habe. Aniga walaashay baa ta kuma dhibaataynayo, kuma dilayo, aabba kuma sheegayo. Aabba ogow, odayga haddii loo sheego wuu dilayaa, wuu garaacaya, waxaa laga yaabaa kow inuu kaga siiyo. Odaygu waa oday traditional oo dhaqankii hore waxaa haysta. Marka gabar baa nin meel la taagneed iyo gabar baa nin la hadlaysay iyo way la haasaaweysay iyo faduusha iyo khuraafaadka maba yaqaanaba, lama soo marsiin karaba. Marka wuxuu yidhi, aabba intaanan kuu sheegin, telefoonkan waan kaa haynaya, waan xadidaynaa, xilliyada qaar baad isticmaalaysaa, waxana waad yaraynaysaa. Mayaba tiri, waxa uma joojinayaan, waa asxaabtid waan u baahanahay, haddaan macadka joogo, haddaan telefoon kula hadlayo, dadkii anu waan u baahanahay, waxaana waa wax iska caadiya de, waa kaftamaynaa, waa iska sheekeysanaynaa. War wuxuu yidhi, kaftan maaha, waxaan waa xiriir, waxaan love iyo sawirraa isku dirtan waan arkayaa, sheekadan jooji oo warkiga maqal, haddii kale aabbaan kuu sheegaya, waxbarashadan waa laga reebaya. Waxbarashada laga reebaya markuu yidhi, marka uu u hanjabay oo aabaheed inuu sheegay inuu u hanjabay inuu waxbarashada ka reebayo, halkaa uu ku dacweynayo inuu sheegay, xogaa way soo rujuucday oo warkiisi way maqashay. Waxaa ku tiri, bal waayahay, waan isku dayayaa inaan asxaabta yareeyo. Telefoonka marka sidaas limitka ayay ku isticmaali jirtay, xilliyada qaar ayuu siin jiray, xilliyada qaarna de asaga ka hayn jiray, uu ka xarayn jiray. Maalin maalmaha ka mid ah marka ninkan qudhiis wuxuu dhigtaa macad kale oo waxbarasho ku jira. Marka gaari buu kaxaysanayaa, dee qoyskan waa qoys ladan, gaari buu kusii qaadaa, macadkeedu geeyaa, kadibna macadkiisa uu sii aadaa. Waxbarashada markuu ka soo baxo soo noqdo, hore buu soo maraa, macadku ka soo qaadaa, gurigu geeyaa, marka gaarigaas ku qaadaa. Maalin maalmaha ka mid ah marka gabadhii buu qaaday, wuxuu geeyey macadkii, kadibna wuxuu sii aaday macadkiisii kale. Macadkiisii waxbarashadiisi markuu soo dhammaysto oo soo noqday, oo markaa uu isleeyahay hore usii maray gurigii geey, ayaa markuu meeshii tegay dadkii waxay ku yidhaahdeenba, macallimiintii iyo asxaabteedii iyo, gabadhaas maanta maba joogin bay yidhaahdeen. Wax fasalana ma gelin, iskuulkana ma joogin. Markay sidaa usoo gashay saaka ayay asxaab diyaarsaneed oo magaalo kale oo Fayuum la yidhahdo u socday bay sii raacday, dalxiisay ku maqan tahay. Asxaab wiilal iyo gabdha isugu jira bay raacday oo halkaasi maanta ku maqan tahay. Ninkii intuu xanaaqay oo 200 gaaray oo dee asxaab iska raacaysa maya, weliba rag ajanabi iyo gabdho iyo dadkan ay raacayso dalxiis iyo warwareeg iyo waxaasuu kuma qanacsana. 200 buu xanaaqay, telefoon laga wacno ma hayo, telefoonka asaga gacanta ku hayo soomaa. Gurigii iska tegay asagoo xanaaqsan oo boqolka jooga. Hadhow galabtii bay timid markaa iyadoo iska leegleegsanaysa. Galabtii markay timid buu markaa ku xanaaqay oo ku qayliyey, wuxuu ku yidhi, waa iska baxaysaa miya? Asxaab ajanabi iyo niman iyo waxbaa iska raacaysa, waa sidan. War allaha way tiraan, waqti baan soo qaadanayay, dadkaan la socdana dad caadi bay ahaayeen, magaalo dalka ka mida baan tegey, dalxiis baynu ahayn, dee maxaa ku jaban bay tiri. Ninku intuu xanaaqay 200 qarxay, dee inaan waxba ka dhegaysanayn wuu arkayaa soomaa. Wuxuu yidhi, macadna ma aadaysid, telefoonna ma helaysid, qolkaagaasaad ku jiraysaa buu. Aabbana haddan u sheegayaa buu warkaa u sheegayaa, markaa qolkaa kama baxaysid, halkaasaa ku xabisnaanaysaa ilaa ninku guursada la helo. Ilaa lagaa guursanayo qolkaasaa ku xabisnaanaysaa. Warwareeg iyo iskuul la aada iyo teleefanno iyo naxariistaaba kaaga dartay soo maaha. Qolkaasaad ku jiraysaa buu yidhi, meelna kaga bixi maysid, xagga iyo xagga toona kaga bixi maysid, guriga dhexdiisa unbaad joogaysaa, suuligaaga iyo meelahan qolkaaga iyo daaladan unbaad joogaysaa buu yidhi, albaabka kama bixi kartid. Gabadhii marka qol buu kusoo xiray soo maaha. Khilaafkan marka waa la ogyahayba, dadkii deegaanka o dhan way ogaadeen, asxaabteedii iskuulka waa ogaadeen, odaygii wuu ogaaday, wuu xanaaqay, tilaabadaas ku taageeray wiilkiisa. Gabadhii qol baa lagu xiray markaa. Qolkeedii markay ku jirtay marka muddo toddobaad oo aan loo ogolaan inay waxbarasho soo aado, bannaanka inay soo baxdo, telefoon inay ku hadasho, dadkeedii iyo asxaabteedii faraha badnaa iswaayeen, ayaa maalin maalmaha ka mid ah, toddobaad kadib maalin maalmaha ka mid ah, ayaa booliiska iyo qolo dhaqaadiir waxa laga soo wacay gurigoodii. Odagan iyo reerkan gurigoodii, gabadhan guriga ay ku nooleed ee walaalkeedii abeed kula noolaayeen, gurigii baa laga soo waxay booliiska iyo ambalaaska. Qolada ambalaaska dhaqaadiirta meesha tegey, markay tageen kadibna booliiska soo waxeen, booliiskii baa meesha tegey. Booliiska markay meesha tageen marka waxaa la yidhi meesha faldambiyeed baa ka dhacay, qof baa lagu dilay, midi si xun loogu dilay, markaa soo gaara goobta. Booliiskii baa goobtii gaaray, meeshii baa la tegey. Meeshii haddii la tegey marka booliisku tageenba, gabadhii lagu magacaabay Rahaam iyo odaygii oo qaylinaya meesha joogaba, labadoodii oo qaylinaya iyo ninkii Maxamed ahayo meyda, ninkii Maxamed ahayo meyda oo midi si xun loogu jarjaray oo qolkiisii jiifka sariirtii inta lagu dhex dilay, dhiigga meesha mulaxyeynaya la yaabayo oo qolkoo dhan uu wada gubtay baa la tegey. Booliiska marka meesha tageen marka ugu horreynba meeshii bay sawireen, odaygii iyo gabadhii meel geesa geeyeen, gurigii bay wax caddaymo iyo wax faraha ka baareen, waxba lagama helin. Yacni ninkan waa la dilaa sugo meyda Soomaa ayaa meesha lagu arkay, laakiin wax caddayna meesha laguma arkin. Yacni wax muujinaya ama dilaagii ama wax faraha gurigan ka baxsan oo faamilkan ka baxsan ama wax kaloo caddayn oo muujinaysa dee ciddii ninkaa dishay ama faldimeedka ka dambeysay meesha laguma arkin. Odaygii gabadhii la soo kaxay marka labadooduba saad bay u qaylinayaan, way dawaqsan yihiin, dad hadal karayay waxa maaha. Waxaa la geeyey saldhigga booliska. Dabcan waxaa la doonaya in la weydiiyo waxa dhacay iyo cidda ninkan dishay iyo xogaha in la weydiiyo baa la doonaya. Gurigii baa lagu soo noqday, ninkii meydkaa la qaaday, waxa la geeyey CID. Ninkii meydkaa marka waxaa la sugaya soomaha sidii loo dilay iyo qalabkii lagu dilay iyo saacadaha dhimashada iyo waxaasa la doonaya in la xaqiijiyo.
Waxaa lagu soo noqday marka labadoodii baa laisku dayay in la dejiyo, gabadhii iyo ninkii, gabadhii Riim ahayd iyo odaygii. Cabaar si loo dejinaya, gabadhii hadasha, waxay tiri nin saaxiibkiisa, ninkan Maxamed ee dhintay, nin saaxiibkiisa guriga soo galay, asagaa dilay. Marka waxaan arkay, tiri, saaxiibkiisu sii ordayo, albaabka kasii baxaya. Markii aan qolkiisa soo galayna waxaan arkaa isagoo meyd oo si xun loo dilay oo midi lagu jarjaray. Saaxiibkiisa sheeg baa layidhi, magaciisa sheegtay, nin ay asxaab ahaayeen isku dhawaayin ba sheegtay. Ninkii baa lasoo qabtay, saldhigaa la keenay, asagana su'aalaa la weydiiyey. Odaygii baa la wareystay markaa isaga qudhiisa. Odaygu marka wuxuu yidhi, waan iska jiifay, wax wariyo waxaalaba kama hayo buu. Gabadhaan oo qaylinaysaan soo toosay, haddii aan soo baxayna ninkii meyd oo halkan dhiigiisa ku dabaalanaya baan arkay. Marka wax wariyo waxaala anigu ma hayo buu. Ninkii baa la cadaadiyey marka, ninkii saaxiibkiisa, ninkan Maxamed ee la dilay saaxiibkii ahaa ee gabadhan ay sheegtay inuu dilay ee asagoo guriga kasii baxaya arkaysay. Ninkii baa la cadaadiyey, su'aalo adag baa la weydiiyey. Wuxuu yidhi, shaqo iyo shuqul toona kuma lihi buu. Horta marka hore maba laga yaaba, yidhi, inaan dilo saaxiibkay. Marka xigana wuxuu yidhi, xilligan la leeyahay waxbaa la dilay iyo maalmahan oo dhan ba halkaasaan ku maqnaa, yacni meel magaalada ka baxsan buu sheegay. Marka wuxuu yidhi, halkaasaan joogay, markhaatiyaal baan haystaa, xataa CC cameraad kala socon kartaan meesha inaan joogay. Meel buu tilmaamay public-ga oo CC camera iyo wax walba leh. Ninkii marka waxaa lasoo xaqiijiyey inaanu xilligaa meesha jooginba, gurigan ay sheegayaan iyo agagaarkan iyo eriyadanba shaqo kuma lahayn, meel kale ku maqnaa xilligaa faldimeed ku dhacay iyo xataa ka hor halkaasuu joogay. Booliisku marka waxay yidhahdeen, gurigii baynu baaraynaa. Gurigii bay tageen. Dabcan gabadhan waxay sheegaysa Soomaa albaabka ninkaas inuu ka soo galay, asagoo sii ordayay inay arkaysay. Gurigii baa la baaray, daaqadihii, albaabadii, meel walba, balakoonkii, wixii oo dhan. Waxaa la xaqiijiyey guriga inaan loo soo dhicin, yacni cid bannaanka ka soo jebisay ama bannaanka ugu soo dhaadhacday ma jirto. Haddiiba qofuu gurigaa soo galan, waa qof kas iyo maag looga furay ama isaga qudhiisu fura haystay. Gabadhii baa lagu soo noqday, odaygii baa la xadaadiyey. Waxaa la yidhi, gurigan albaabkiisa yaa furay? Haddiiba nin uu soo galay oo nin saaxiibkiisa ninkan uu soo galay ama xataa nin kale uu soo galay ama qof kale uu soo galayba, yaa ka furay albaabka? Waayo albaabka lama jebin, balakoonka iyo dayrka lagama soo boodin. Haddiiba la soo galay albaabkan, waa laga furay qofkii soo galay ama isaga qudhiisaa fura haystay. Gabadhii marka waxay tiri, nin sii ordayo baan arkay, calaa taxaal meelu ka soo galay iyo meelu ka soo booday iyo meelu ka soo dhacayna ma garanayo. Gurigii baa la baaray. Marka waxaa soo baxday intii baaritaanadan iyo waxaa lagu jiray, waxaa soo baxday warbixintii dhakhtarka. Natiijadii baaritaanka CID da lagu sameeyey meydkii Maxamed baa soo baxday. Natiijadii marka waxaa lagu sheegay ninkii mididii lagu dilay nuuxay ahayd iyo xilligii la dilay, in marka midi af badan oo weliba nuuceeda iyo cabirkeeda ay sheegeen qoladii dhaqaadiirta iyo khubaradu ay sheegeen baa lagu dilay. Midi nuucaasa, midida xataa way calaameeyeen oo midida cabirkeeda, dabcan ninkan intay gashay jirkiisa iyo wixii bay soo cabireen, midi af badan oo xiiraysa, xilliga la dilay bay sheegeen, dhowr midi in lagu dilay, macluumaadkaasoo dhan bay sheegeen. Gurigii baa lagu soo noqday, waa la baaray. Gurigii intaan la baarin marka waxaa la baaray kaamaradihii nabadgelyada guriga hortiisa ku xirnaa. Kaamaradihii oo dhan baa la baaray, wax gurigaas soo galay iyo wax ka baxay male. Guriga waxaa soo galay kaliya odagan iyo gabadhiisa iyo ninkii la dilay. Markaan dambena labadooda unbaa meesha joogay oo ambalaas iyo wax ku qaylinayay. Cid gurigaa ka baxday ma jirto. Khalaas, marka waxaa la yidhi gurigan bannaanka cid ka soo gashay ma jirto. Guriga gudihiisa lagu soo noqday, waxaa la baaray daba iyo dacal, meel walbaa la baaray. Ugu dambeyn jikada waxaa laga soo helay marka midi dheer oo isla mididii ah, mididii cabirkeeda ay sheegeen khubarada iyo dhaqaadiirtu ee marka ay sheegeen ninka in lagu dilay, mididii lafteed baaba jikada laga soo helayba. Reerkan baaba jikada u taalaaba. Khalaas, waxaa la yidhi marka ninkii waxaa dilay labadan qof midkood, ama odaygaa dilay ama gabadhan baa dishay. Labadoodii baa lagu soo noqday, waa la cadaadiyey, su'aalaa la weydiiyey. Markaa odaygii marka wuxuu sheegay in gabadhan iyo walaalkeed uu khilaaf ka dhexeeyey. Ninkii la dilay Maxamed ahaye gabadhan lagu magacaabo Riim inuu khilaaf ka dhexeeyey buu odaygii sheegay. Odaygii intaa markuu qiray, gabadhii baa la cadaadiyey, su'aala adag baa la weydiiyey. Waxaa la yidhi, wax walba waynu dareemaynaa, falcelinta wejigaagan wax walba ka akhrisan karnaa, intaasaanu dembi baaris ku jirnay, runta iska sheeg baa la yidhi, runtii noo sheeg, hana wereerin. Ugu dambeyn gabadhii wax walba way qiratay. Markaa waxay tiri, walaalkii anigaa dilay, waan ka hoyan waayey, waan ka harsan waayey, nafiskii buu ii diiday, asxaabteydana waqti la qaato, inaan la sheekaysto, nolosheedii xiisaha lahayd iyo xorriyaddii wixii dhan buu ii diiday. Ugu dambeyn iskuulkii iyo macadkii buu iga reebay. Marka waxaan go'aansaday, tiri, ninkan inaan iska horwareejiyo, kow inaan kaga siiyo. Waxay tiri marka markuu iskuulka iga reebay, intii hore telefoonada iyo waxa markuu iga qaaday waan iska dul qaadanayay, laakiin iskuulka markuu iga reebay uu yidhi gurigaad joogaysaa ilaa lagaa guursadana halkaasaa ku jiraysaa markuu igu yidhi, ayaan xanaaqay. Kadibna waxaan go'aansaday, tiri, ninkan inaan kow kaga siiyo. Waan fikray, kadibna waxay soo baxday inaan diloba. Waxaan markaa indhaindhaynay, bay tiri, fursaddii ninka aan ku dili lahaa. Habeenkan fildimeedku dhacaya marka waxaan ogaaday, tiri, asagii aabba bayna hurdeen. Labadoodii hordaqar ku jiraan tegay, bay tiri, jikada. Kadibna midi xiiraysaan soo qaatay, ninkii Maxamed ahaa ayaan la soo dul istaagay, kadibna dhowr midi baan meelaha halista kaga dhiftay, bay tiri, meelo yacni dhammaantood uu dhiman karo, sida qoorta iyo wadnaha iyo keliyaha iyo meelaha halista bay kaga dhifatay. Inuu dhinto markaan xaqiijiyay, waxay tiri, markii jikadan tegay mididii baan dhaqay dhaqay, si fiican baa u nadiifiyey, alaabtan ku dhex riday, asagii baan ku soo noqday, wax kastoo cadayma ama fara lagu ogaan kara baan masaxay, meesha ka masaxay. Kadibna dee qolkiigaan iska tegay, bay tiri. Odaygii baa marka subaxdii soo baxay, wuxuu soo galay qolkii wiilka, wuxuu doonayay inuu salaad u kiciyo mise wax kale. Qolkiisii buu soo galay, kadibna muurtan iyo musiibadan buu arkay, ninkii oo la dilay oo dhiiggiisa dhex dabaalanaya. Sidaas ayuu marka odaygii kula soo xiriiray booliska iyo dhaqaadiirta.
Kiiskii marka intaasoo dhan qiratay, marka gabadhii waxaa lasoo taagay maxkamad. Waa sanadkii 2024-kii dhammaadkeeda waxaa lasoo taagay maxkamad. Marka waxay wajahaysaa dil toogashaa. Odaygii markuu xogtaa maqlay, marka gabadhaadaa dishay wiilkaagii ahaa Maxamed, labadooda keliya inuu carruur ka dhalay, ayadiina waa la tooganaya, asagiina horaa loo dilay, soo maaha? Odaygii marka wuxuu galay xaalad shoog iyo argagaxa, yacni caafimaad ahaan iyo mental ahaan, maskax ahaan. Odaygii saaid buu xanuunsaday, wuu muraara dilaacay, xaalad halis ayuu galay. Gabadhii marka hadda dil toogashaa bay sugaysaa, odaygina xaalad ma'saada dee xaalad muruga oo muraara dilaaxa ayuu ku nool yahay. Haddaba saaxiib yaal, aragtidiina gabadhan cadaadiskan iyo ninkan siduu cadaadinayay, siduu xorriyadda kaga qaadayay, ma ku saxnaayo walaashii inuu sidaa u edbiyo oo asxaabtan faraha badan iyo khuraafaadkan iyo dadkan ay daba ordayso inuu ka raba dee xadido oo markaa danteeda kusoo koobanto, ma ku saxnaa? Mase gabadhan nin gumaysanaya oo markaa xorriyadda ka qaadayay buu ahaa? Tilaabadan ay qaaday qudheedana say u arkaysaan? Yacni walaalkeed intay dili lahayd, tilaabo kaloo sharciya ma u furnayd? Wax kaloo ay samayn kartay ma jireen? Gabadho badan waan ogahay waxay dhihi doonaan gabadhaas way jihaadaysay, mujaahidad bay ahayd, noloshii baa lagu cadaabay, lagu silciyey, xorriyaddaa laga qaaday. Gabdho badan inay sidaas soo qori doonaan waa ogahay, laakiin aragtidaada dhexdhexaadka ee saliimka, ninkan waa marxuum, gabadhiina hadda waa dembiilo oo dil toogashaa bay sugaysaa. Marka aragtidaada saaxiib kusoo dhiibo qaybta commentiga. Dhammaantiin isku dubana saaxiib yaal, haddii aad halkan nala soo gaarteen, muuqaalka like-ta saara, sidoo kalena channel kusoo biro, subscribe saarta, muuqaalkan meel fog gaarsiiya saaxiib yaal oo share gareeya. Muuqaaladeenu baryahan way hooseeyaan, laakiin ma niyad jabayno. Haddii aynu xanuunsannahay ama xaalado kale ku jirno ama mashquulku badan yahay, xataa waynu soo daweynayna, waan soo baahinaynaa. Marka aragtidiinana qaybta commentiga, haddii muuqaalada baryahan aan soo gudbina aanay xiiso badnayn ama waxay isbedeleen ama aad jeclaan lahaydeen baasha inaynu laxanka sii saarno, wax kusoo kordhino, qaybta commentiga saaxiibayaal ayaa inoo furan. Sidoo kale lambarka WhatsAppka aad igala soo hadli kartaan wuxuu saaran yahay profilka. Dhammaantiin isku duuban waa walaalkiina wiilkiina Liibaan Xirsi ahaa oo idinku dhaafaya sidaa iyo nabadgelyo.
Guuliyo nabad badan Allahayo, gaadhsi nebigii Allahayo.